Bal aynu Kenya kusoo noqonay dhegaystayaal. Abaaraha ka jira gobolka awgeed ee saameeyey meelo badan oo ka mid a gobolkan Bariga Afrika iyo Geeska Afrikaba ayaa waxay sababeen in duurjoogtii iyo dadkiiba ay mararka qaarkood isku hurdiyaan oo ay ku diriraan wixii biyo ah amaba cunto ah ee la heli karo. Deegaanka Takawa oo 150 kilomitir u jirta magaalada Mandheere ee dalkan Kenya ayaa waxaa lagu soo waramayaa in daayeer ay dadkii khaati ka taagan yihiin oo xataa uu guryihii gelayo oo uu dumarkii carruurtiiba baacsanayo oo uu ka boobayo biyo iyo wixii ay baadsitaanba. Amran Xuseen Madkeer oo haddaba ka mid a dadka degan magaalada Takawa ayaa khadka teleefonka iigu warantay oo bal hadda iiga warantay dhibta ay ku qabaan daayeerkaas.
Daanyara xilligii abaarahu zaa'id noo dhiba.
Guryaha iyo cidaha ma soo aadaya baalku?
Uu soo gala, qolkaan ku jirnu noo soo gala. Hadda saakay uu noo soo galay.
Carruurta ma dhibayaa mise cunta unbuu raadsanayaa?
Cuntuu raadsana. Carruurtana hadduu banaanku ku arkuu qaraaci. Markuu dhulka roobay, markuu abaar ay, wuxuu kala jeceli ma laha. Haa, abaarahu zaa'id u darin.
Maalin dhoweyd waxaa la lahaa duurka iyo buuraha uu ku jiraa geley iyo wax loogu daadiyey. Arrintaa ma idinkaga joogsan waaye?
Haa, hadda dhow hadda waa iska fiijinay, waa erinay. Daraad galabtii cunuguu jiiday, buurtuu la aaday, wejiguu ka xagte oo inta cunugii yaa maqle oo aan ku oronay.
Dumarka ma ka baqayaa bahalku horta mise ragga unbuu ka baqayaa?
Dad ma noo malayna. Wiil yaroo 10 jir eh hadduu xagga taagin uu ka baqa, laakiin dumar ma ka baqay.
Dowladda ama maamulka ma u sheegteen oo cid waxaan idinka celisa ma laydiin soo diray?
Haa, waan u sheegnay. Geema naga dilay daraad, kuwii geemka naga dilay.
Ma laabteen kuwii mise weli way joogaan kuwii duurjoogta ilaalinaya geemka ka yimid, mise weli waa idinla joogaan?
Way joogaan, haa.
Guryaha markuu soo galo muxuu qaadanayaa, ma biyaha mise cuntada?
Cuntada, biyaha, raashinka wuxuu dhaafay ma laha.
Ilaa haatan dumar waaweynoo uu waxyeelay ma jiraan?
Dumar waaweyn wuxuu yeelay ma laha.
Carruurta unbuu eryanayaa, gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar?
Wiilashuu ka cabsani, dumarka la edebsiina raba. Dad ma noo malayna.
Amran Xuseen Madkeer ayay ahayd oo ka mid ah dadka deegaanka Takawa, 150 kilomitir u jirta magaalada Mandheera, oo iga warramaysay dhibaatada uu ku hayo daayeerka gaajaysan ee ilaa guryihii ugu soo gelaya.